Dhakhaatiirta ayaa noo sheegay Luul inaanay dhib qabin. Dhakhaatiirta uu idiin sheegay waa kuwe? Doodaadii hore way ku jirta.
Doodtaydii hore maxaa ku jira, mudan guddoomiye?
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin. Warkaasaa ku jiray doodaada hore, iyo inaanay gaas maaragtay ka soo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwe waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisan Fila.
Okay.
Caalamiga, mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Awkaate, dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu. Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jidhkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaasi wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada 6aad ilaa iyo 10aad. Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas. Racfaanka, maxkamadda racfaankaa weydiisay. Haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama uraynin buu yiri. Cabdixakiim in la dhahaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas. Waa gabadha Faaduma ah dhakhtarka ku xiga.
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab uu sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman?
Okay, waxa waaye, mudane guddoomiye, markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhakhaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhakhaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu sameynayaa difaacuu sameynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhakhaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go-aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhakhaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaas darteed go-aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaat?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo pressurekeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah.
Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan. Tan kale, racfaan qaadashada naftirkeeda waxaa ahaan lahayd mid istaagan ee aanan loo isticmaali karinba dacwaddan ayada ah inaan racfaanna ka qaadano, maxkamadda sarena cabasho u soo aadno. Meesha ayada ah marnaba kuma guulaysanin xafiiska xeer ilaalinta inuu soo hordhigo ama uu soo baldhigo cadeymo uu tilmaamay. Cadeymo hal shay ama hal maado oo caddeyn ah oo la tilmaamay ma laha. Tan ugu muhiimsan marka waxay tahay oo maskaxdan in lagu haayo ay tahay, maxkamadda gobolka markii aan joognay, xukunka maxkamadda gobolka bogga 18aad waxaa lagu baabi'iyey gebi ahaanba markhaatigii maxkamadda ay dhegaysatay oo weliba lagu sheegay in ayan ahayn dad ka mara kacay falkii dhacay, balse ay ahaayeen dad dhegaystay oo wax la soo wariyey maxkamadda horteeda ugu sheegay, laakiin ayan ahayn marag wax arkaaye ama wax maqlaaya. Sidaas darteed maxkamadda racfaankane haddii ay tiri waa ku raacay, waxay ayaduna baabi'isay sidoo kale dadka ayaga ah. Faaduma iyo dhaqaatiirtiina midkoodna ma sheegin. Faaduma ugu dhoweed. Faaduma waxay dhagaheedu ku maqlaysay "Eedo iyo caawin, eedo iyo caawin, caawinaadaan rabaa." Luul ma ahayn qof hilmaami karay dhibka loo geystay ama dhibkii saarnay ciddii u geysatay. Dadkuna ma ayan ahayn dad keeni waayey inay su-aasha ayada ah weydiiyaan. Hal qof oo bini aadan oo la hor keenay maxkamadda horteeda oo ku dhawaaqay yiri "Ana arkay," macnaha ayadaa ii sheegtayna ma aysan jirin. Intaas marka waxaa waaye inta aan rabo in aan ku caddeeyo inaan caddeynaan la jirin, inaysan jirin marag iyo inaysan jirin qiraal, saddexduba. Taasaa keenta marka in la aado qariinada. Qariinadana waxaa waaye baab kalay leedahay oo waxaa procedure kalaa loo marayaa. Halkanna waxaa waaye xeerka habka ciqaabta qodobkan markii lasoo qaato waa in procedurkii la rabay in lasoo maro. Qareen xeer ilaalinta waxay tiri ma jirin qodob ay tilmaameen in uu gaf ku ahaa ama gaf ay samaysay maxkamadda racfaanka. Curinta 434 xeerka ciqaabta waa in la helaa procedurkii la rabay in lagu soo gaaro. Dhammaan waa wada baaba proceduradii la rabay. Macnaha garmaqalka markii la galo, su-aashii la weydiiyey eedeysanaha ma galin uu ku jawaabay. Cadeymankii xafiiska xeer ilaalinta 114 xeerka habka ciqaabta la rabay inay soo baldhigaan waa ku hungoobeen, waxba ma keenin. Taasi marka waxay keentay in 115 lagu dhamaystiray dacwaday ahayd. Intaan inaan soo gaarna ma ahayn. 115 xeerka habka ciqaabtana horaan uu sheegay, wuxuu tilmaamayaa uu keliya caddeyn la-aan inay jirtay oo ayan ku filneen waxa xafiiska xeer ilaalinta uu la yimid. Mar haddii maxkamaddii gobolka ugu horreysayba ay baabi'isay maragyadeedii, haatanna aan la xusin marag lagu xusin xukunka racfaanka maxkamadda, waxaan kusoo kordhin lahayn intaas, xafiiska xeer ilaalintana aan kaga jawaabi lahayn. Waa mahadsan tahay.
Maxkamadda waa mahadsan tahay, guddoomiyaasha dhammaantood. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto xeeraalyaha sharafta leh waxa uu sheegay. Wuxuu sheegay, aniga ma dhihin haddaaya macnaha qariino oo dhan daliil ma ahan ma dhihin, laakiin waxaan dhahay qariino keligeed oo wax kale la jirin lagama soo saari karo qisaas. Madhab qabaa ma jira, taasaan ka hadla bis. Mudane guddoomiye, xukunka annaga aan raftaan ka soo qaadanay wuxuu ku dhisan yahay waxa waaye qaraa-in iyo hadalkii qiraalka dabka inuu sheego qiraal ku yahay, ee qiraal ku maahan 434. Dabka inuu shiday oo isaga uu shiday taas dood kama taagna. Doodeenna dhanna waxay ku salaysan tahay sifada falka naloo haysto oo 434 oo gabadhan Allah u naxariistee dhimatay, dabkaas ay ku dhimatay sida dhakhaatiirtu ay leeyihiin, muxuu sifo qaadana? Annaga dhakhaatiirtaa la keenay, dhakhaatiirtu waxay sheegi karaan kaliya war dabkaan ma loo dhinto mase looma dhimana sheegi karaan, wax kale ma sheegi karaan. Qofkan waxay ayadoo weliba ku salaysan tahay khibradda uu leeyahay shaqadan. General surgery ahaa ninkii hore la keenay oo loo geeyey, waxaana shaki ku jirin maantii gabadhu dhaawacu gaaray Iyo maantay dhimataba inay kasoo daraysay tartiib tartiib ilaa ay kaga dhimato. Waxaa sidoo kale qoraallada ku qoran ka soo baxay isbitaalka inay u dhimatay infection gaaray, macnaha inay dhacaankii ka dhammaaday, fuuq baxday. Sababta koowaada isbitaalka qofka loo geeya waxay tahay inay faleembooyin ku xiraan, inay u dadaalaan, inay qofku uusan kasii darin. Meeshaana waxaa ka cad maalintii la qaaday ilaa ay ka dhimatay inay kasoo daraysay. Marka haddii dhacdadii meesha ka dhacday, annaga kama doodayno macnaha qiraalkan muxuu qiraal ku yahay, wuxuu qiraal ku yahay dabka inuu shiday, taas waa midda maxkamaddu hayso. Laakiin 434 oo ah fal ku talagal ah oo kas ah oo camdi ah miyuu qiraal ku yahay? Taas waaye midda uusan qiraalka ku ahayn. Hadduu qiraal ku ahaan lahaa, maxkamadaaba isticmaali laheedba oo ku dhisi laheed go-aankeeda. Ee maxkamaddu waxay go-aankeeda ku dhistay hadalka uu sheegay iyo qaraa-in lala xiriiriyey iyo maxaa keenay, see waaye, dhaqaatiirtu waxay sheegeen, qaraa-intaas waaye. Marka doodeena waxay tahay, mudane guddoomiye, shareecada islaamka hadda kutubtana ay qorayaan, minaajka matnigiisa waxaa ku qoran: inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayn. Qisaas waxay ku sugnaan kartaa keliya ah oo wa inamaa uu ka cabiray aadaatu xasri, inaan wax kale aysan ku sugnaan karin, ay ku sugnaan karto qiraal iyo laba markhaati oo caadileen. Haddii laba markhaati oo caadileen aysan jirin oo maxkamaddu aysan isticmaalin, wax alla waxay keenta maxkamaddii gobolka dhegaysatay, maysa isticmaalin maxkamaddii gobolka. Racfaankuna oma aysan baahan, dhaqaatiirtii ayay raadisay dhimashada maxaa sababay iyo dhinacaasay raadisay. Haddii dhimashada xataa dabku sababo, war sifadii falka ninkan wuxuu leeyahay uma qasdine, cid dhehaysa waa u qasdina ma jire. Shubhadaasaan keennay, shubhadaasaa weli laga jawaabin. Shubhadaan keenna waxay tahay ninku dabkii dood kama taagna, dabkaas shididiisana asaaba qirsanba, wax asagoo qirsanna annaga waqti iska geli mayno, mana ka hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye falkan dhacay oo dhimashada ah oo gabadhii marka hore dhaawac ahayd, kadibna ay u dhimatay, intaasoo berina ay kasoo daraysa, maalin maalin tartiib tartiib ay ahayd, muxuu qaadanaa? Shubha ma ku jirtaa? Haa, shubha ku jirta. Shubhada ku jirta maxay tahay? Shubhada ku jirta waxa waaye gabadhii isla meeshu kuma dhimano, dabkan inuu USA u qasdin asaa sheegayaba, wax kaloo dhahaya waa u qasdina ma jiro.